Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa Suldaanka TV. Wararkan muuqaalkan ku eegi doona waxaa ugu waaweyn Masar oo riixaysa shir degdega inay isugu yimaadaan dhammaan dalalka Badda Cas, iyadoo qorshahan uu yahay mid ku wajahan si qaawan Etoobiya. Warbixin wasiirka arrimaha dibadda dalka Masar iyo sidoo kale abaabulka dalalka badda ee la doonayo shir inay ku yeeshaan magaalada Qaahira ayaan soo koobi doonaa. Hogaamiyaha waddanka Etoobiya waxa uu leeyahay: inagu cidna duulaan kumani, laakiin waxaan sixaynaa qalad naga dhacay oo hadda aan u aragno in aan sixi karna inagu. Muxuu yahay qaladkaasi dhacay? Fariintii uu baarlamaanka ka jeediyey, feedbacka ka yimid gudaha dalka Etoobiya, mucaaradku waxay ka yidhaahdeen Eritrea oo bilowday qorshe ay uga jawaabayso arrimahaas ayaan eegi doonaa, iyo sidoo kale go-aanka madaxweyne Afwerki. Safiirka Etoobiya u fadhiya magaalada Muqdisho, Suleymaan Dedefo, isaguna bartiisa Twitterka ayuu ku qoray warbixin uu ku doodayo in Etoobiya weligeed ay lahaa jirta bad, laakiin dalalka deriska ay u arkaan cadow Etoobiya. Innagu waan geli doonaa badda, laakiin taa beddelkeeda dalalka cadowga noo arka maxay samayn doonaan haddii aan soo galno badda? Hadda waa safiirka Muqdisho fadhiya Etoobiya ninka sidaasi qoraya. Dowladda Eritrea dhaqdhaqaaqyo ciidan, kuwa shacab, kuwa siyaasadeed, kuwa dagaal ayay waddankeeda ka bilowday. Madaxweynuhu fariin ayuu u diray shacabka iyo ciidankaba, waxaana laga cabsi qabaa dagaal lagu riiqmo mar kale inuu dhex maro Asmara iyo Addis Ababa. Qodobadaas ayaan ku falaqaynayaa muuqaalkan, ila joog bilow ilaa dhammaad. Waa 29-ka bisha 10aad ee Oktoobar 2025. Kusoo dhowaada wararkaas oo faahfaahsanaynu ku bilowno. Dalalka Badda Cas kulaala oo Masar, Sacuudiga, Yemen, Soomaaliya, Jabuuti iyo Eritrea qayb ka yihiin ayaa lagu wadaa dhowaan inay yeeshaan kulan wada jira, kaasoo lagu go'aaminayo xeerarka badda iyo sidoo kale jawaab ku socota marka dhinaca kale laga qiimeeyo Addis Ababa iyo Abiy. Warbaahinta Masar ayaa qoraya warar lagu kalsoon yahay oo ay ku sheegeen in dowladaha ku yaalla Badda Cas ay qorsheynayaan shir deg deg inay isugu yimaadaan, kaasoo loogu arrinsanayo xaaladda sii murgaysa ee ka dhalatay hadallada iyo ficilada qorshaha Etoobiya ee ku aadan raadinta marinbadeed rasmi. Dalalkan ayaa markaan u muuqanaya go'aan wadajira inay soo saari doonaan oo ku saabsan sida badda lagu geli karo, sida lagu wada ganacsan karo, deris lagu ahaa karo, lagu wada noolaa karo, laakiin aysan jirin cid milki karta cid kale, yacni milkiyadeeda. Warbaahinta Masar waxay xaqiijisay in dalalka Masar, Sacuudi Carabiya, Jabuuti, Yemen, Soomaaliya iyo Eritrea ay ka mid yihiin dowladaha sida dhow isha ugu haya tallaabooyinka ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy, kaas oo toddobaadihii lasoo dhaafay si cad u muujiyey doonista dalkiisu dekad badeed iyo saldhig ciidan, isagoo adeegsanaya xoog iyo xeelad siyaasadeed labadaba. Sida ay sheegeen wararka ka imaanaya magaalada Qaahira ee dalka Masar, Masar ayaa qaaday tallaabo diblomaasiyadeed oo cusub, taasoo lagu wargeliyay dalalka Badda Cas inay ka qaataan go'aan midaysan oo looga hortagayo damaca xukuumadda Addis Ababa, si loo ilaaliyo xasiloonida iyo amniga marinbiyoodka muhiimka ah ee Badda Cas iyo sidoo kale Baabulmandeb oo Soomaaliya qayb ka tahay. Diblomaasiyiin ka tirsan dalalka Carabta ayaa iyaguna ku tilmaamay dhaqanka Abiy mid khatar ku ah nabadda gobolka, iyagoo xusay in hadalladiisa iyo dhaqdhaqaaqiisa militariga ee ku aadan Badda Cas iyo dekadda Casab ay wiiqayaan xiriirka derisnimo, heshiisyadii hore la isku fahmay, xeerarka Midowda Afrika iyo dhammaan ururada kale caalamiga. Shirka la filayo dhowaan inuu ka dhaco magaalada Qaahira ayaa lagu sheegay in looga gol leeyahay in lagu dejiyo istaraatiijiyad midaysan oo lagu difaacayo danaha dalalka ku teedsan Badda Cas ee Baabalmandab, laguna cadaadinayo Etoobiya inay ku soo noqoto miiska wadahadalka iyo xayndaabka iskaashi nabadeed. Wasiirada arrimaha dibadda ayaana shirkan lagu wadaa inay ka qayb galaan dhammaan dalalkan. Ilo xog ogaal sidoo kale waxay warbaahinta Masar u sheegeen in Eritrea iyo Jabuuti oo horay u muujiyeen walaac xooggan, dabcan iyaga qudhoodu aysan isku uur samayn, taasina ay tahay In labada wadan walaac ay horey uga qabeen Etoobiya oo ku saabsan arrimaha dhulka. Sacuudiga iyo sidoo aan idhaahdo ee Jabuuti iyo sidoo kale Eritrea ayaa horey waxa u dhex maray dagaalo gaamuray, mana jirin heshiis la ogyaha hadda. Laakiin dowladaha Sacuudiga iyo Masar ayay warar hoose sheegayaan inay ku howlan yihiin Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle iyo Madaxweyne Isaias Afwerki, oo ah laba nin oo ku gaamuray hogaaminta Geeska Afrika, ahna kuwa ugu waqtiyada dheer marka la qiimeeyo xilliga hogaamintooda, in ay isku keenaan si loo helo qorsho midaysan oo xuduudaha dalalkaasi lagu difaacayo. Shirkan ayaa noqon kara kii ugu muhiimsanaa ee lagu wajaho mowqifka cusub ee Etoobiya, waxaana natiijadiisu ay go'aami doontaa jihada cusub ee amniga, xiriirka dowladaha ku yaalla Badda Cas iyo dhammaan dalalka kaleba. Masar iyo Sacuudiga oo ah labada wadan ee ugu tunka weyn ayay warar hoose sheegayaan inay haatan riixayaan ajandayaal iyo aragtiyo gaamuray, kuwaas oo lagu taageerayo qorshaha dalalka Badda Cas. Waa hagaag. Hogaamiyaha Etoobiya wuxuu leeyahay: "Inagu qalad naga dhacay uun baan saxaynaa ee cidna duulaan kuma nihin." Sidoo kale keligiis maahan taliyaha militariga Birhanu Jula, taliyaha ama taliya qeybeedyada kala duwan ayaa iyaguna warkaas tabinaya oo ku doodaya in dhaxalkii awoowayaashood la duudsiiyey, sidaasi daraaddeed ay soo ceshanayaan. Warkii Abiy uu ka sheegay ee diiwaanka rasmiga in lagu qoray oo go'aanka lagu caddaynayo sida Etoobiya ay ku weyday marinbadeedkii, wuxuu ku tilmaamay xaaladda dalka ee ah inaysan bad lahayn inuusan Alla u qorin, laakiin ay tahay qalad dhacay oo la saxaya hadda. Isagoo kula hadlaya xildhibaanada baarlamaanka magaalada Addis, wuxuu ku dooday inaysan jirin hay-ad Etoobiya oo ay si rasmiya u ansixisay arrintaas kadib muddo sanad ah oo baaritaan uu ku waday xeerarka iyo sidoo kale dhammaan qodobadii loo cuskaday inay Etoobiya weyse badda. Haddii uusan shacabku ogeyn, uusan baarlamaankuna ogeyn, xukuumadduna aysan ogeyn, haddaba waa kuwee aba waa kuma cidda go'aanka qaadata ee go'aamisay inay Etoobiya baday weyso? Waa hal dukumentiyo lagu qoray oo qura oo ku saabsan arrintan. Abiy ayaa sidaas ku dooday. Etoobiya waxay noqotay waddan aan bad lahayn 1993-dii markii ay Eritrea xornimada qaadatay kadib dagaal 30 sano socday iyo afti ay kormeeraysa Qaramada Midoobay, sida ku cad diiwaanka taariikhda. Lumitaanka marinbadeedka ayaa dalka ku reebay ee yacnaa ka reebay xeebtii hore oo ay ku jiraan dekedaha muhiimka ah ee Masawa iyo Casab. Xukuumadda Addis ayaa dhowaan xoojisay dadaalkeeda ay ku doonayso yacni helitaanka deked, taasoo sare u qaaday xiisadda gobolka. Khudbadda Abiy Axmed wuxuu ku sheegay inuu kala hadlay dalabka Etoobiya ee marinbadeedka madaxweynaha Eritrea Isaias Afwerki kadib heshiiskoodii dhacay 2018-kii. Waxa uu sheegay in Etoobiya ay dib u dayac tirtay jidka gala dekada Casab, ayna ku soo bandhigtay inay bixiso koronto iyo qarashaadkeeda ay iska bixinayso. Si kastaba, waxa uu xusay in dhinaca Eritrea uusan muujin wax diyaar garow oo lagu hirgeli karo gaaritaanka qorshaha Etoobiya badda. "Waxaan isku daynay inaan gacan ka geysano annagoo ka soo dirnay wiishash iyo matooro dal saaxiib ah oo saddexaad, balse Eritrea waa ay diiday qalabkaas inaan geyno Casab." Abiy ayaa sidoo kale xiisadiisa yacni aba xiisadii ugu dambeeyey ee kala dhexeeyay Asmara ku xiray heshiiskii Pretoria ee 2022 lagu soo afjaray dagaalkii Tigreeg, balse Eritreyaanku waxay qaateen mowqif ilaa in TPLF iyo Tigreeg aan si buuxda loo baabi'in inaan la heli karin nabad waarta. Sidaas ayaa laga dheeha karay, taasoo adkaysay in Abiy uu ku nagaado xukunka marka la qiimeeyo, isagoo siyaasadiisu ay caafimaad qabto. Hogaamiyaha Etoobiya markaas wuxuu ku eedeeyay dowladda Eritrea inay ku dhaq yacni u dhaqmaysay sidii qof rasaasta u sida, wuxuuna ku booriyey inay dowlad ahaato oo aysan noqon kormeere ama markaasi kotorobaanle hubka soo geliya Tigreeg.
Hase yeeshee Eritrea ayaa si xoogan u beenisay hadalka Abiy bishii Oktoobar, waa bishan Oktoobar bilowgeedii. Qoraal uu soo dhigay barta X, wasiirka warfaafinta Yemane Gabra Maskal waxa uu ku tilmaamay hadalka Etoobiya mid isku xiraya webiga Niilka buluugga ah iyo badda cas mid qariib ah oo aan la rumaysan karin, jahwareerin ummadeed oo diiwaanka lagu qorayana ah. Master Maskal waxa uu sheegay in hadalkaani uusan ahayn wax sal aba asal ah, juqraafi sharcigana noqon kara aba juqraafi siyaasadeed. Wuxuu ku eedeeyey xukuumadda Abiy Axmed inay abuureyso dhalanteed siyaasadeed oo ay ku marmarsiinayso dabeecad xumo gobolka ay ku hogaaminayso. Taariikh ahaan, hagardaamada noocan waxay gogol xaar u ahayd gardarro, ayuu yidhi Master Gabra Maskal oo qoray warbixin xasaasiya, isagoo ku tilmaamay iskuday xun oo lagu doonayo in lagu boobo khayraad dalal kale ay leeyihiin oo dabiiciya. Bayaankan ayaa ka digay in adkaysiga Etoobiya waa in ku adkaysiga Etoobiya ee dalabkeeda helitaanka dekedda halis ay ku tahay hurinta iska horimaadka kale ee aan loo baahnayn, taasoo ku nuuxnuuxsaday muhiimadda ay leedahay in laga jawaabo dhammaan qodobada. Asmara waxay carabka ku adkaysatay inaysan lahayn hami dagaal, balse ay difaaco karto madax bannaanideeda haddii lagu xadgudbo. Waana qodob madaxweyne Afwerki uu ku celiyey waraysi dhowaan uu bixiyey, isagoo si duurxula iyo si toosaba u sheegay in isku filanta Eritrea. Marka wararkaasi laga soo tago, dhanka kale madaxweynaha waddanka Eritrea ayaa shacabkiisa u dira fariin. Kaliya shacabka lama hadal ee xitaa ciidanka ayuu la hadlay. Hogaamiyahan macangaga ah ee waddankan hogaamiyey muddada dheer, aadna u ah nin xog ogaal ah, taniyo markii Eritrea madax banaanida qaadatana hogaaminaya dalkaas, ayaa markaana muujinaya in mar kale awood dagaal iyo mid siyaasadeedba uu ku hogaaminayo Asmara. Waxaa si rasmiya loo xaqiijiyey in Eritrea ay waddo dhaqdhaqaaq ciidan, mid siyaasadeed, mid shacab oo ballaaran, kadib warkii Abiy ka soo yeeray ee uu qaaday ahaa tallaabooyinka ee in garya gardarro la gelaya badda. Madaxweyne Afwerki ayaa khudbad uu u jeediyey shacabka iyo saraakiisha sare ee ciidankiisa u sheegay, ayaa lagu yiri warbixin lagu baahiyey warbaahinta Eritrea, in dalku uu galay xaalad heegan buuxa, isagoo ku baaqay in shacabka iyo ciidamada qarankuba ay u diyaargaroobaan difaaca xorriyad mar kale la qaadanayo, sida uu sheegay isagu. Qodobada ugu muhiimsan warbixinta waxaa ku jiray: ciidanka qaranka Eritrea ayaa lagu amray inay sameeyaan isku dubarid iyo is uruursi ballaaran oo ka dhacaya gobolada sida gobolka lagu magacaabo Gaashbarka iyo gobolka lagu magacaabo Debuub, sidoo kale gobolka Red Sea ee badda, meelaha u dhodhow xuduudda Etoobiya. Wasaaradda arrimaha dibadda ayaa bilowday kulamo degdega oo lala yeelanayo dalalka deriska ah iyo sidoo kale Midowga Afrika si looga hortago xaalad dagaal oo cusub iyo dildilaaca gobolka. Qodobka saddexaad, ila diblomaasiyad waxay ku sugan Asmara waxay sheegeen in madaxweynuhu qaatay go'aan adag oo ay ku jiraan dib u habaynta hoggaanka ciidamada, kormeer toosa oo uu ku tegaya xeryaha ciidamada waqooyiga iyo kuwa bariga iyo sidoo kale kuwa xuduudda. Warbaahinta qaranka Eritrea ayaa lagu amray inay si joogta u baahiyaan fariimo wadaniyadeed, digniino ka dhana dagaal hurin iyo faragelin Etoobiyaan ah, iyadoo shacabka lagu baraarujinayo midnimo iyo feejignaan intaba inay ka shaqeeyaan. Dhanka kale, dowladda Etoobiya weli kama aysan bixin war rasmiya ka sokow fariinta dhowaan warbaahinta uu siiyey, waa fariintii shalay uu warbaahinta siiyey hogaamiyaha ee markaasi Etoobiya Abiy. Sulaymaan Dedefo waa nin lagu magacaabo safiirka Etoobiya u fadhiya Muqdisho, dhowaan ayaa loo soo magacaabay. Waa nin ka soo jeeda gobolka Oromiya oo backgroundkiisa mugdi badan uu ku jira weeyaan. Wuxuu bartiisa Twitter ku daabacay maanta qoraal uu ugu jawaabayo dalalka ka falceliya warkii ra-iisul wasaare Abiy. Wuxuu leeyahay: awoodaha maanta ka shaqaynaya in Etoobiya aysan lahayn bad looma abuurin bad inaysan lahayn. Dalalka raba in Etoobiya aysan lahayn marinbadeed waxay yacni iyagu u janjeeraan inay Etoobiya ka dhigaan landlocked, mid aan bad lahayn, go'aanna aan gaari karin. Laakiin inagu fariinteenna ficil ayaa la socda. Su-aashu waxay tahay, ayuu leeyahay, Etoobiya haddii ay lahaato marinbadeed, yay waxyeele u geysan doontaa? Yayse waxyeelanaysaa? Sidee? Dalalka markay si wada jira u adeegsanayaan khayraadkooda dabiiciga ah halka nolosha dadkooda wax uga bedeli lahaayeen, Qaar waxay door bidaan inay ficilo horseeda burburka dal kale ay qaataan, iyagoo u arka in ay ilaalinayaan danahooda qarameed, laakiin way burburinayaan, taasoo keentay deriska qaar in la farageliyo laguna qasbo xaalado keenaya in dalalkaas ay noqdaan dalal aan bad lahayn. Tani ma ahan, ayuu yidhi, arrin yacni sababaysa inay iyagu xaq u leeyihiin kaliya inay noolaadaan, laakiin ma oga innagu waan geli doonaa, haddaan galna maxay samayn doonaan. Dalkeenna oo badda go'aan ka gaaraya wuxuu ka dhashay isdabamarin dhacay iyo qalad dhacay oo dibadda ah, dhaqan iyo sidoo kale nidaamyo taariikhiya oo muddo dheer soo jiray oo ay lama huraan tahay in la joojiyo. Inay Etoobiya ka mid noqoto adduunka oo leh marin isdhexgal badeed ma ahan riyo aan macquul ahayn ee waa aragti lagu gaari karo iyadoo loo marayo mas-uuliyad, wada shaqayn, xalaal, yacni xaalad istaraatiijiya. Waa in dalalka daneeya arrintan ay si mas-uuliyad leh uga fiirsadaan doorka ay ka ciyaari karaan xalinta iyo mustaqbalka nolosha Etoobiya, inay ka mid noqdaan bixiyaasha baddooda. Ninkaas waa safiirka Muqdisho u fadhiya Addis Ababa, Sulaymaan, oo dhowaan loo soo magacaabay. Wararkaas ayaa qaybtan ugu waaweyn. Wixii soo kordha waan eegi doonaa. La joog Suldaan TV, warar sugan ayaad ka heli doontaa xilli walba. Soo dhawaada, khiyaaray.